Waxaan u malaynaa inay cadaalad darro iyo xaq darro ay tahay anigoo dulman oo cunugtaydii Ikraan Tahliil Faarax oo 24 jira oo cunug yara ay dalka ku dhex maqan tahay, geeri iyo nolol la la'yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare, intaba dacwaddii aan geeyey waxba lagama qabanin, meel lagama soo qaadin. Intii dadoon dacweeyo Fahad Yaasiin u weyn yahay waxba lagama soo qabanin. One day qof soo qabta male, darwalkii xataa gabadha qaaday one day xataa lama soo qabanin. Aad ayaan uga xumahay oo wax laga xumaado ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cadaaladdii inay meeshaas marayso. Maanta inuu Fahad Yaasiin oon gabadhaydii ku tuhmaayo oo gabadhaydii qabo in maanta, maxaan ku iraadayay, oo maxkamaddii inuu tegay oo dacwad furay, wax adduunyo adligeeda kursi. Anigana waxaa iga maqan qof nool, gabar dhan aa iga maqan oo maanta geeri iyo nolol aan haynin, oo gacantiisa ku dambaysay, oo maalintan xafiiskiisa ugu tegay uu yiri, maxaan ku dhahayay, 2 beri kabacdi maama iga warsug uu yiri, iima soo jawaabin. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay waarkii aniga iigu soo xigay inuu ahaa oo ay NISA ka naadisay TV-ga qaranka oy tiri, maxaan ku dhahayay, Al-Shabaabaa dilay gabadhi. Way iska beriyeeleen, waxay yidhaheen shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeeday ilaa yowmul haada, habeenba maalin waa saasaa layskaga daba wareejinayaa, layska kay daba wadaa. Wax cadaalada iyo wax, maxaan ku dhahayay, xaqa oo iiga soo naasacadna uma jeedo. Maanta inuu intuu baxo oo kursigii tago oo kursiyaa iga maqan oo yiraahdo, waa ceeb, ceeb caleeg waaye. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jirto waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay. Soonkii salaada Allaha idinka aqbalo, Allaha naga aqbalo, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Maxkamadeennii sare cadaaladeeda meeshay marayso waa u jeedaan, waa u jeedaan meesha ay marayso, waa u jeedaan. Dad noolaa maqan oo geeri iyo nolol lagu la'yahay, oo geeri iyo nolol midna aanan ku haysanin, oo habeenkii dadka markay hurdaayeen aan soo jeedaan fadhiyaa oo Ilaahay sacbada u taagtaan oo leeyahay, Rabbi Raxmaan, Ilaahay ow, Rabbi ow, sidii bil dhalatay ka soo dhig. Ilaahay ow, intii gabadhaas dhibaataysay, Rabbi ow Raxmaan ow, soo fashil. Cadaalad waa weyne, ma haysano. Ilaahayga subxaana wa tacaala ee cadaalad agtiisa taallaa. Marka maanta ninka maxkamadda u weyn wuu maqlaayaa. Nin weyn oo islaamaa tahay, nin weynoo waxaa tahay oo sharaf iyo qiimo leh. Ilaahaada subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Maxkamaddii gabadhii yareed oo 24 jirka ayadoo dalkeedii dadkeeda wax usoo baratay ilaa yoomul haada raq iyo ruux lagu la'yaho, dadkii madaxdii waddanka ay dhibaataysay waxbaad ka qaban wayseen. Maantana kursiyaa la leeyaha la raadinayaa. Salli calaa nebi. Miyaana muwaadin ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana, maxaan ku idhahdaye, waddanka dadkiisii aana ahayn? Subxaan Allah, waa wax laga subxaanaleysto, waa wax laga qashaafo, waa wax laga xishoodo tanoo kaleeto. Ilaahay ka cabso. Kiiskaygii wax ka qabo, kiiskaygii horta wax ka qabo, oo naf nool ay maqan tahay, qof dhan, ubad dhan uu maqan yahay. Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso. Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa la qatan yaho, la qaawan yaho, la taagan yahay. Rabbigaadi uga cabso. Ma dad gaar aha iskale maxkamadda? Maxkamadda ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo islaamkaa oo rag iyo dumar leh oo saqiir iyo kabiir lahaa iskale. Waa maxkamadeennii. Maanta cadaaladii u hoos joogna inay maanta saas noqoto oo qof nooloo la la'yahayna waxba laga qaban waayo, kursina maanta loo hadlo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Anigu waxaan ka aaminsanahay shaqsi ahaan, waxa baraha bulshada lagu qorayo oo leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaalida afgembi sameynaya, hadalkaas hadal saxa ma ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida 12-ka Abriil ayagaa iskale, waa loo asteeyey 1960, maalintoodii xusanayaan. Tusaale ahaan, hadda haddaan soo qaadan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Waa soo xusay maalintoodii. Waxaa ka dhacday damaashaad aad u fiican, dallacaad fiican, darajooyin la bixiyey, hambalyo la diray, farxad badanaa ka dhacday. Ayaguna maalintoodii waa ciidanna waa ciidan. Kuwaana 12-ka Abriil samaynaya qaladaad ama wax samaynaya ma aha, saas ma aha, hawshu ma aha. Only waxaan anigu u arkaa in ay tahay dabaaldega maalinta 12-ka Abriil oo loo asteeyey ama ah aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wax kale oo meesha ku jira inay jiraan u malaymaya aniga. Horta dhammaan ummadda Soomaalida waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, Ilaahay samaha noogu dhameeya anagoo caafimaad qabna. Midda kaleeto, berrito oo ay tahay Talaado waa maalinta ay ku astaysan tahay 12-ka Abriil oo ah aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaalida 1960-ka la aas-aasay. Sidaa daraaddeed dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, caruurtooda, waxaan leeyahay hambalyo wanaagsan. Waa maalintiini. Marka guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa, sidaan hore u sheegaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaad tihiin dadka loogu talagalay inay dalkan difaacaan xuduudaha dalka, haddii loo baahdana ay ka qayb qaataan haddii gudaha ay wax ka dhacaan oo loo baahdo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. 12-ka Abriil waxay bulshada Soomaalida uga dhigan tahay, adduunka haddii la fiirsho, dal waxaa difaaca ciidan. Marka wax kasta oo adduunka jira astaamay leeyihiin lagu xusuusto. Marka 12-ka Abriil Soomaaliya waxay uga dhigan tahay inay ku xusuustaan aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waa dadka difaaca xuduudaha dalka iyo dalka guud ahaanba. Anigu waxaan ka aaminsanahay shaqsi ahaan waxa baraha bulshada lagu qorayo oo leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaalida afgembi sameynaya, hadalkaas hadal saxa ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida 12-ka Abriil ayaga iskale waa loo asteeyey 1960, maalintoodii xusanayaan. Tusaale ahaan hadda haddaan soo qaadan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa soo xusay maalintoodii. Waxaa ka dhacday damaashaad aad u fiican, dallacaad fiican, darajooyin la bixiyey, hambalyo la diray, farxad badanaa ka dhacday. Ayaguna maalintoodii waa ciidanna waa ciidan. Kuwaana 12-ka Abriil samaynaya qaladaad ama wax samaynaya ma aha, saas ma aha, hawshu ma aha. Only waxaan anigu u arkaa in ay tahay dabaaldega maalinta 12-ka Abriil oo loo asteeyey ama ah aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wax kale oo meesha ku jira inay jiraan u malaymaya aniga.
Ugu dambeyn, fursadan uu kusii warbaahinta ciidamada qalabka sida, hadday tahay fariin guubaaba ama mid wacyigelina, sanatare, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida?
Aniga bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan aan dal ku nahaa ciidan. Horta guud ahaan ciidanka, ciidamada qalabka sida waa afar ciidan. Horta guud ahaan in ummadda Soomaaliyeed ay taageerto ciidamadooda, maal ha noqoto, maskax ha noqoto, qurux iyo sharafta dalka waxa bila ama lagu xusuusto ciidan dal waa ciidan. Midda kaleeto, 12-ka Abriil 1960-kii ra'iisul wasaarihii daakhiliyadda Cabdulaahi Ciise ayaa ku dhawaaqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-ka Abriil u asteeyey, waxaana madax looga dhigay Jenaraal Daa'uud, Allah u naxariistee. Wixii ka dambeeyeyna dadaa isku soo bedelay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, intii dhimato howlgallada iyo difaaca dalka ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Adinka iyo caruurtiina waxaan idiin rajaynayaa abriishan abrisheeda kale insha Allah haddii ila yidhaahdo inaan samakuwada gaarno. Haddana waa maalintiinii, waana idinku garab taaganahay.
Weligeenna xusuusteennu ka bixi mayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, asiga iyo saraakiishiisa iyo taliyihiisa guud ahaan. Waxaan mar labaad u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aada mahadsantahay.
Haya.